Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Eritrea laga keenay oo gadood sameeyey xilli dowladdu muddo sanad ah aan wax mushaar aysan siinin ciidankii ugu awoodda badnaa Soomaaliya. Ciidamada qaar oo ka cararay xeryihii ay ku xareysnaayeen iyo fashilka Damul Jadiid oo markan bannaanka u soo baxay, ciidamadiina mushaar la'aan culus ayay markan wajahayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna, ciidamadii Eritrea laga keenay ayaa markan wajahaya xaalad halisa xilli godood ay sameeyeen, islamarkaana dowladdu aysan ka helin wax mushaaraad ah iyo sidoo kale xaqii qarankooda ay ku lahaayeen. Waa tallaabo kale oo kuu muujinaysa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay maaraynta ciidamada iyo mushaarsiintooda, islamarkaasna ciidankii ugu awoodda badnaa qarankeenna maanta ay wajahayaan xaalad mushaar la'aan ah, dhibaato nololeed iyo mid military intaba, oo dowladdu ayba iska ilowday ciidankan awoodda ay leeyihiin iyo inay u dhaarteen difaaca qarankooda hooye ee Soomaaliya. Waana tallaabo kale oo ku muujinaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay u wajahayaan geesiyaasha qaranka oo aysan ugu cadaalad samaynaynin. Ciidamada Soomaaliyeed ee dhowaan lagu soo tababaray gudaha dalka Eritrea ayaa haatan wajahaya xaalad adag, taasoo ka dhalatay mushaar la'aan haysata tan iyo markii dib loogu soo celiyey dalka, sida uu shaaca ka qaaday Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaankan oo ka hor hadlayay baarlamaanka ayaa sheegay in ciidamada lagu soo tababaray Eritrea oo qaarkood la keenay aysan weli helin wax xuquuq ah, islamarkaana aysan tabar u haynin dowladdii tababartay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba. Waxaan ognahay 4 sano ciidan ayaa waxa ay ku maqnaayeen Eritrea, qaar waa ka yimaadeen, qaarna way ku maqan yihiin weli. Waxaan xogteeda haynaa inaynan haysan $1 oo dowladdii Eritrea xamuulkaas qaadi karin oo tabarteeda lahayn, ayuu yidhi xildhibaankan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la dayacay ciidamadaas, islamar ahaantaasna loo baahan yahay in dowladdu ay qaado tallaabo deg deg ah oo loogu jawaabayo arrintaasi. Waxaa kale oo uu xusay in sidoo kale ay dhibaataysan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee weli ku maqan dalka Eritrea, ayna yihiin maxaabiis, sida hadalka uu dhigay. Kuwii hore lama xallin, kuwii jiray Eritrea warkooda daa oo hadda waa maxaabiis, meelaha ayay ka baxbaxsanayaan. Runtii waxaan aad u adkaynayaa, wasiir, inaad ciidanka aad haysato horta meel aad saarto oo aad xaqiijiso, ayuu yidhi mar kale Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ciidamadan si adag ugu doodayey. Xildhibaankan oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale intaasi ku daray: ciidankaas waa dayacan yihiin, nidaam kasta waxaa waayey. Askariga inta uu tababar ku jiro saabuun ayuu helaa, cunto ayuu helaa, daryeel iyo dawo ayuu helaa. Wixii ka dambeeya haddii tababarkiisa soo dhammaysto, mushaarkiisa horey loo bilaabaa, ayuu yidhi. Ciidamadan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii la keenay ku soo aaday xaalad dagaal, waxaana qaarkood la geeyey furimaha hore ee dagaalka Al-Shabaab, halkaas oo ay sidoo kale ka soo gaartay dhimasho iyo dhaawaca, gaar ahaanna dagaalkii Misegowa oo ciidankaas intooda badan lagu xasuuqay. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin arrintan, balse waxaa hadalka xildhibaanka goobjoog ahaa wasiirka difaaca Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac oo uu toos ugu gudbiyey kiiskan kadib markii uu hortegay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xog hoose ayaa sidoo kale tilmaamaysa in ciidamadii geesiyaasha ahaa ee laga keenay dalka Eritrea hadda ay ku dayacan yihiin xero ku taalla magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan helin muddo ku dhow sanad mushaaraadkii iyo xuquuqdii dowladda ay ku lahaayeen. Ciidamadan ayaa sidoo kale wajahaya dayacaad nololeed oo ma haystaan saad ciidan oo dhammaystiran, haddii ay ahaan lahayd cunto, hub iyo sidoo kale gaadiid ay isticmaalaan, waxaana ilaa iyo hadda aan la gelin liiska ciidamada qaranka si mushaaraad ay ugu dhacaan. Ciidamadan qaarkood oo nala hadlay ayaa inoo xaqiijiyey in tan iyo markii ay yimaadeen dalka keliya hal mar la siiyey 400, markaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo haddana aysan qaadan wax lacag, iska badaa gunne iyo xitaa raashiin. Waxayna sheegeen in qarankii ay usoo dhaarteen laga niyo jebiyey, tanna ay ku abuurtay dowladnimada Soomaaliya in shaki weyn ay ka gasho. Waxaan nagula dhaqmayaa sida cadowga oo kale, waxaan ku xaraysannahay xeriyo, ma bixi karno, ciidan ayaana dul jooga oo na waardiyeynaya. Innagu maxaan galabsannay? Waddankan u dhaaranay miyaa sidaan nolu gelayaa? Ma aqbalayno iyo ereyo kale ayay nagu yidhaahdeen ciidamadan qaar oo xogtan noo soo dusiyey.
Fashil iyo fadeexad weyn ayayna u muuqataa in kooxda Damul Jadiid ay markan wajahayso, iyadoo ciidankanna aysan helin xuquuqaadkii iyo sidoo kale mushaaraadkii qarankooda ay uga baahnaayeen. Ciidankii ugu awoodda badnaa Soomaaliya ayaa hadda ka qeyl dhaaminaya in muddo sanada aysan helin wax mushaar iyo xuquuq ciidan ah si qarankooda ay ugu adeegaan. Ku darso xisaabta, ciidamada qaar ka mid a ayaa xeryaha ka cararay kadib markii ay u adkeysan waayeen nolosha adag ee ka jirta xeryaha iyo inaysan helin daryeelkii dowladnimo oo qarankooda ay uga baahnaayeen. Qaarkood oo nala soo xiriira ayaa inoo sheegay in xitaa dharka laga bedeli waayey, korkooda uu galay ee nabro iyo bahalo ay ka soo baxeen, islamarkaana ay wajahayaan nadaafad darro, hoy la'aan, cunto la'aan, saad military iyo xitaa gaadiid ay isticmaalaan markay guryahooda aadayaan. Waxayna u muuqataa in ciidamadii 5 sano lagu soo tiiriyo tacabeelay maanta ay ka cabanayaan qarankoodii ay u dhaartay inay difaacaan. Ciidamada qaar ayaana baneeyey xeryihii ay ku jireen, sida xero Maslax iyo xerada xoogga dalka oo ciidankan ay ku xareysnaayeen tan iyo markii magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey. Waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku jahwareersan yahay maareynta ciidamada qaranka, iyadoo weli tababar hore loo sii furayo cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba sidee askari baahan qarankiisa u difaacaya? Waa su-aasha ugu badan ee dadka ay isweydiinayaan, dowladduna xal aysan u haynin. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo hore u sheegtay in wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab ay ciidankan u isticmaali doonto, balse waxay weli doodi ka taagan tahay ciidan aan helin mushaar, xuquuq iyo gunno dowladda ay ku lahaayeen, sidee ay ku difaaci karaan qarankooda, islamarkaana ay noqon karaan haliyey taariikh u dhiga kooxda Al-Shabaab? Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaana ee ka doorbiday adeegsiga ciidamo kale oo tababar aan saas u weyneyn kusoo qaatay dalalka Uganda iyo Etoobiya, iyadoo la iska iloobay ciidan 5 sano soo qaatay tababar nooc walba oo militari ah, kumandos iyo ciidamo lugna isugu jira, tababarka, khibradda iyo awooddooda ciidanna ay aada u sarreyso. Ugu dambeyntii, fashilka Damul Jadiid ayaa markan bannaanka u soo baxay. Haddiiba sanadkoodii labaad ee muddoxileedka ay cabanayaan geesiyaashii qaranka oo ahayd in iyagu marka hore lagu hormariyo mushaaraadka, xuquuqda qarankana ay ugu horeeyaan, taasoo ku muujinaysa in kooxda hadda joogta Villa Soomaaliya aysan kala jeclayn ciidan Soomaaliyeed oo dhisma iyo awoodda Soomaaliyeed oo mar kale dib u soo laabata. Waase fadeexad kale oo maamul oo dul hoganaysa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga inaysan meelayn maamulin ciidankii awoodda badnaa ee Soomaaliya la tababaray, una babacdhigi karaa awood walba oo ka hor timaada, loodin karana. La arki doonee sida xaalku uu noqdo iyo waxay ku dambeeyaan nolosha ciidamadan maareyn la'aanta ka helay dowladdoodii iyo qarankii ay u dhaarteen. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.